جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي محمد
محمد أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب. ثلاث خصال
من تعاجيب ربنا نجابة أعقاب لوالد طالب
طالب،
خلافة عباس ودين نبينا تزايد في الأقطار من كل جانب
من كل جانب.
Sida Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Culimmadu waxay yidhaahdaan nicmooyinku guud ahaan saddex qaybood bay u qaybsamaan: nicmat aliijaad waalkhalq, wa nicmatu aliscaad, wa nicmat alicaasha waalimdaad. Nicmada koobaadi waa abuuristii iyo ahaysiintii iyo keenidii layna keenay. Ilaan saad ogsoon tihiin, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala bixikmatihi albaaliqa isagaa ina keenay, isagaa ina abuuray, isagaa ina ahaysiiyey. Abuurista layna abuurayey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidina gacan kuma siinin, cidina kumayna kaalmaynin, cidna kala muusan tashanin. Xataa aabba iyo hooyo, hooyada caloosheeda ama uurkeeda lagugu samaynayay ee aad ku jirtay, xaaladahaaga waxba lagalama socodsiinaynin. In lagala tashado iska badaa, inay wax kulay ku yeelata iskaba dhaaf. Maamul Rabbi tabaaraka wa tacaala baa meeshaa ka socday. Kadibna xilligii Allah tabaaraka wa tacaala uu doonay buu bannaanka ku keenay. Bannaanka markaad timid, waxaa kuu bilaabanaysa nicmada qaybteedii labaad oo ay culimmadu yidhaahdaan nicmat alimdaad waaliijaad, nicmat alimdaad waaliscaad, nicmat alimdaad walicaasha. Nicmadaasi macnaheedu waxa weeye wax kastoo noloshaadu ay ku sii jiri lahayd ayaa lagu sii diyaariyey intaada meesha imaanin. Dhulkan aad degan tahay waa la sii goglay, samadan waa dhismo cajiib badan, way sii dhisnayd, hawada waa lagu sii diyaariyey aad qaadanayso iyo neefta aad jiidayso, waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd waa lagu sii diyaariyey, hooygiiyo meeshaad ku hoyan lahayd waa la sii diyaariyey. Wax walba meel ay ku diyaarsan tahay, guri wax walba lagu diyaariyey ayaa lagu keenay. Allah tabaaraka wa tacaala nolosheennu waxay ku jiri lahaydna wuu sii diyaariyey. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Asbaabtii noloshoo dhanna waa diyaarinay. Qaybta saddexaad ee nicmada waxay culimmadu yidhaahdaan waa qaybta ugu muhiimsanoo waa qaybta keenta ibni aadamku inuu ku liibaano ousan ku khasaarin noloshiisa. Oo maxay tahay? Waa diinta. Allah tabaaraka wa tacaala kutub buu soo dejiyey, rusulna wuu soo diray. Waa nicmo Ilaahay bixiyo tii ugu qaalisanayd waay.
Kutubtaa uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray maxaa loogu talagalay? Adigaa lagugu talagalay. Danahaaga iyo maslaxadaada iyo maxaa ku dhibaya iyo maxaa dheef ah, maxaa wanaag ah, maxaa xumaan ah, in lagu kala tuso oo lagu tilmaamo, oo meeshii khasaariya dhib kuugu jirana lagaa leexiyo, meeshii faa'iide iyo dani kuugu jirtana farta lagugu fiiqo. Waa midda ugu weyn oo keeni karta inaad adduunkaaganna aadan khasaarin oodan lumin, aakharana adduunkan inaad ka raysato mooye inaadan u darsanin. Taasaa waxay tahay asaaska nicmada ugu weyn nicamka Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Innaga marka sida Rabbigaan sheegay tabaaraka wa tacaala, saddex marxalo ayaa muhima inaan tilmaanno. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna alnudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, insaanka ayaan abuurnay. Xaqiiqa waa dhab, waxaa dhab oo xaqiiqo ah inaan insaanka abuurnay oon ka abuurnay min sulaalatin min tiin. Waxaa la yidhaahdaa dhoobo la soo soocay oo dhoobo kaleeto laga soo dhex saaray oo laga soo dhex siibay ayaan ka abuurnay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxay tilmaamaysaa abuuristii asalkeenna Aadam. Ilan Aadam baan ka soo jeednaa. Aadan maxaa laga abuuray? Dhoobaa laga abuuray. Dhoobadu noocay ahayd? Dhoobo laga soo dhex saaray dhulka dhoobooyinkiisa buu ka abuurnaa. Waxaana caddaynaya oo fasiraya xadiidkii nabigeenna sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuulkeennu yidhi sal alla alay wasalam, Aadam waxaa laga abuuray dhulka oo dhan, kiisa madow iyo kiisa cad iyo kiisa cas, dhulka qaybihiisa kala gedisan midabka uu kala leeyahay, dhoobo intaba ka kooban ayaa laga abuuray. Dhulku dabeecadaha uu kala leeyahay oo ah dhul adag iyo dhul dabacsan iyo dhul dhexdhexaada, dabeecadihii uu dhulku lahaana dhoobo wadata ayaa laga abuuray. Sidaas daraaddeed bay carruurtiisii waxay ku timid wixii laga abuuray. Qaar waa madmadow yihiin, waa innaga, maxaa yeele dhoobada qaybteedii madoobeyd baynu ka soconnaa. Qaar waa cadcad yihiin, dhoobada qaybteedii caddayd bay matalayaan. Qaar waa cascas yihiin, qaybta casayd bay matalayaan. Qaar innaga inaga mida dabeecadeennu way adag tahay, dhulkii adkaa dabeecadda adkaa baan matalaynaa qaybtiisa. Qaar waa dabeecad dabacsan yahay. Wahaakada Aadam dhoobadaasi la soo soocay ee la soo xulay baa laga abuuray, min sulaalatin min tiin. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Kadibna waxaan yeelay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, Aadam waxaan yeelay oon ka dhig muxuu ahaayey ibni aadamkii aan yeelay. Waa marka Aadam laga yimid kadib. Aadam waxay isku wuxuu muxuu ahaay xaas u ahayd xaaskiisii Xawaa oo isaga laga abuuray. Xawa markii laga abuurayna waa tii ay xaas u noqotay. Halkaa wixii ka bilowda ibni aadamka tarankiisa iyo abuurkiisu wuxuu noqday si kale oo dhibic yar oo mani ah, wax yar oo ka mid ah ayaa ibni aadamkii laga abuuraya. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Dhibic yar oo mani ah oo candhuuf ah oo meel ilaashan oo sugan ku dhex jirta, waa minkii hooyada. Dhibicdii manida ahayd ee meesha tagtay Ayaa waxay la falgelaysaa wax Ilaahay meesha ku sii diyaariyey oo baydadii ama ukuntii hooye ah. Meeshaasaa marka waxaa ka samaysmaya ibni aadamka. Markaasaa waxaa wax yar kadib uu isu bedelayaa xinjir dhiig ah. Iskaba isbeddel caadiyo dabiiciya maaha, laakiin waxaa intaa ka shaqaynaya malag. Malag baa ka warhaya. Wuxuu leeyahay Rabbiyow, halkaasuu marayaa, maxaan ku sameeyaa? Saas iyo saas yeel baa la leeyahay. Xinjir dhiigay noqotay, waa laga shaqeeyey, haddana wuxuu noqday cad hilib ah, cad yaroo hilib ah oo calaqa ah, oon luga lahayn, oon gacmo lahayn, oon weji lahayn, oon laf lahayn, cad yar yuu noqonayaa. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, cadkaa hilibkaabaa waxaan ka abuurnay lafihii. Lafihii baa la bixinayaa, lugihii baa bixi, gacmihii baa bixi, madaxii baa bixi, wejigii baa samaysmi, kadibna xubnihii muhimkaabaa samaysmi. Wixii markii la hagaajiyo waxaa ku xigta haddana Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, fakasawna alcidaama laxma. Lafihii waxaa la saarayaa oo la huwinayaa hilibkaad aragteen, hilibka korkiisana waxaa la saarayaa harag. Wixii shalay dhibicda manida ahaydee uraysay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay makhluuq kale, khalqan aakhar, waa ibni aadan. Isagoo wuxuu soo baxay ibni aadan dhammaystiran, wejile, qurux badan, ooyahaya, hadhow hadli doona, fikiraya, shaqayn doona. Xaggee laga soo bilaabay? Dhibic yaroo maniya ooy ka horraysay dhooba ay ka horraysay. Waa lagu keenay marka intaasoo dhan baad soo martay. Intaasoo dhan markii lagu marinayey talana maadan ku lahayn, awoodna maadan ku lahayn, lagaalama tashanayn. Waa lagu keenay. Marka lagu keenood intaad soo baxday, markaad dhammaystirantay ood muddo meeshaa ku jirtay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay halkaa ilmuhu markuu ku jiro saddex mugdi buu u dhexeeya. Saddex mugdi, fii dulumaatin halaath, saddex mugdi buu ku hoos jiraa. Mugdiga caadiga ah iyo kan caloosha hooyo iyo mandheerta mugdigeeda, intaasoo mugdi buu hoostiisa ku jira. Meeshaa isagoo ku jira ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshaa ku noolaystay. Wala fiirsada, meeshaa isagoo ku jira hawo xaggee buu ka qaataa? Xaggee buu cunto ka helaa? Afka wax lagama siiyo, xuduntuu wax ka qaataa, halkaasuu ka dheefsadaa, dheeftiisa ka qaataa, neefta wuu neefsan, haddana maca daalika meeshaasuu ku jiraa, mudduu ku jirayaa Alla ugu talagalay. Waa la diyaarinayaa in la soo saaro, dariiq cidhiidhi ah baa la diyaarinayaa suu ku soo mari lahaa. Waa miduu Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala, uma asabiila yasarahu, jidkiibuu Alla fududaynayaa. Meeshaa yartee cidhiidhiga ah ee cajabta badan buu ka soo baxayaa isagoo 3 kiilo ah, 4 kiilo ah, 2 kiiliya badh ah buu ka soo baxaya, soo maraya. Maxaa dabada ka soo riixaya? Yaa soo cadaadinaya oo soo riixaya? Hawl rabbaaniya waay, awood rabbaaniyaa meesha ku jirta. Yaase diyaariyey meeshan cidhiidhigaa iyo lafahan iyo waxaan isku rakiban? Yaa kala bixiyey ilaa ay soo marto, yacni waxa culayska intaa le ka soo gudbo? Rabbi baa tabaaraka wa tacaala hawshan isku rakibay. Hawl ibni aadan qaban kara ma aha. Sidaas daraaddeed waxaad ku garanaysaa inuu taysiir iyo fududayn rabbaani ay yahay. Haddii markii ilmuhu saa uu u soo baxo laysku dayo mar labaad jidkuu soo maray in dib loogu celiyo, ma mari karaa? Hadduu soo maray ogow. Dhakhaatiirta adduunka oo dhan hadday isugu yimaadaan oo isku dayaan jidku hadda soo maray inay dib u mariyaanoo meeshii ku celiyaan, kuma celin karaan. Soo ma? Ilaahay tabaaraka wa tacaala fududayntiisa waay. Waxaasaa lagula soo maray, waa lagugu soo dadaalay, waa lagu keenay. Bal Ilaahay taysiirtiisa u fiirso. Markii lagu keenay, haddii markii saa laguu keenaba bannaanka lagugu tuuri lahaa oo lagu dhihi lahaa nolosha iska celi, magaalada iska celi, Magaalada iska celi, maxaad samayn lahayd? Ya bisadda unbaa ku cuni lahayd, mukulaashaa bannaanka kaa qaadan lahayd, ilaan iskama celin kartid oo ma fahmi kartid oo dab iyo biyo ma kala taqaanid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu diyaariyey ciddan aad rafaadisay ee aad dhibtay, hooyo 9 bilood uurka kugu waday oo wallacday oo kugu rafaaday oo ku foolatay, unbaa haddana Ilaahay qalbigeeda wuxuu kuu geliyey inayna dhulkaba ku dhigayninba, ayadoo raaxadeedii ka tagto, hurdadeedii ka tagto, nolosheedii ka tagto, adigaa uun ay kugu tacalluqdo oo kuu soo jeedo kugu rafaado. Ya Ilaahay baa qalbiga u geliyey hawshaa iyada. Waa diyaarin Rabbi iyo cinaayo Rabbi waay, dadaal Rabbi way tabaaraka wa tacaala. Waa lagu qaaday, waa lagu hayey, waa lagu celceliyey, qabowgaa lagaa ilaaliyey, kuleylkaa lagaa ilaaliyey, wixii baa laguu diyaariyey, naas baa lagu siiyey, waa lagu koriyey, waad kobcday. Haddaad kobcday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muddadaa iyadaa mas-uuliyadna kuma saarin, waa lagu daayey, marxalo iyo wakhti baad leedahay. Marka middaan rabo waxay tahay, marka ruuxaagaa sidaa adduunka ku yimid, waxaad og tahayoo xaqiiqo ah adduunkan ma sii joogi doontid, ama uurkaad ku dhiman, ama adoo ilmo abaad dhiman, ama adoo dhallinyaro abaad dhiman, ama adoo dadhaxa abaad dhiman, ama adoo duqoobay baad dhiman. Haddii laguuba sadaayaba oo faraha lagaa qaado oo cimri intaad rabtaba lagu siiyo, adduunyadani ku wadi maysa, iyadaabaa ku nici, iyadaa ku niciyo. Maalinka dambe waxaa lagu arki adigaagii fariidka ahaayee mutacalimka ahaayee waxbartay ee adduunyada dhisaya khatarta ahaa, maalintan dambe sidii adigoo carruurta yarkaa saxarada lagaa qaada, sooma oo caqli ma jiro. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday dab iyo biyo maadan kala aqoonin, waxay dib kuugu celini maalintaad hooyo ka soo baxday sidaad ahayd bay dib kuugu celin. Waxba ma kala garanaysid, sariirtaad ku urursatoo kama kici kartid, saxaradii iyo kaadidii baa sidii lagaaga qaadaya, caqli iyo garasha ma jirto. Soo ma jeeda? Meeshii ay shalay saad ku timid baad kaga tegi, waa haddii lagu daayaba, haddii kalena inta ka horaysaabaa lagu kaxayn. Wakhti kooban baad marka leedahay, wakhti aad u kooban baad leedahay. Laakiin ibni aadamka nacasnimadiisa wuxuu soo marayna ma fiiriyo, waxa soo socdana ma fiiriyo. Waxaa la yidhahdaa waa indha ku garaadlo oo maalinkaa waxa ka hor muuqdu wax ku xisaabsadaa. Sidiisaba waxa maanta ka hor muuqda, war berri maxaa soo socda aad uguma xisaabtamo, war shalay maxaa soo jiray oo la soo ahaan jiray aad uguma xisaabtamo. Laakiin maalinkaa inta uu yahay xoogaa caafimaada iyo xoogaa xoola ah iyo xoogaa markay isugu yara aadan tahay, weligeedna dhammaan mayso, weligeedna way soo jirtay, wayna jiri doontaa. Intaasay maskaxdiisa dhan ku urursanaysa. Markii wakhtigaagu dhammaado, adigu ama cudur u dhimo, ama shil u dhimo, ama gooshaada ku dhimo, ama xabade ha ku disho, si laguu qaadaba waa lagu qaadi. Markii lagu sii qaado marxalada ku xigta wey. Marka Alla wuxuu yidhi uma inakum bacda dalika lamayituun. Waxaad dhaqdaan iyo waxaad tabacdaan iyo waxaad ka shaqaysaan iyo intaad noolaataanba wixii ka dambeeya kuwa dhimanayaa tihiin. Khalaas, waa kuu dhammaatay. Waxaad dhistay iyo waxaad tabacday iyo waxaad hagaajisay iyo waxaad dhashayba waxay kuu qaban karaan ma jira, waad maca salaamaynaysaa. Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Falowlaa idaa balagat alxulquum, naftu markay kalxamaha timaado oo jidhka intiisa kale inta laga soo siibo meeshan ay marayso, wa antum xiinaidin tanduruuna, idinkuna aad arkaysaan oo fiirinaysaan, inaad daawataan mooye waxba kama qaban kartaan. Dad ruuxaad ugu jeclayd baa hortaada rafanaya.
Wa antum xiinaidin tanduruuna, inaaduun isha ka fiirisaan mooye waxba uma qaban kartaan. Dhakhtar geeya oo isbitaal kula orda oo kharash ka bixiya oo waa socotaa. Alla wuxuu idhi wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinka dhow, waad ag taagtaagan tihiin, laakiin hawl baa socotoo annagaa xaggiisaba idinka xigna, laakiin ma aragtaan. Halkaa markay marayso maad nafta celisaan haddaan laydin abaalmarin doonin. Markaasay idinku dhowdahay, ma qaban kartaan? Maya. Waqiila maraaq, war cid ku tufta keena, wadaad u raadiya, qur'aan saara, dhakhtar u keena. Wadanna annahu alfiraaq, asaguna wuxuuba xaqiiqo hubaa inuu adduunyadan faaruqayo. Li'anna addoonka intayna naftu ka bixin baa waxaa la taabsiiya xaqiiqa ah inuu socdo. Idinka unbaa ku rafaadaya, laakiin asagu wuxuu xaqiijiyey oo hubaa inuu faaruqay oo tegey. Xaaladdaa iyada a marka waad dhimanaysaan, aad dhimateene markaad dhimataan marxalad cusub baa idiin bilaabanaysa, xaalad cusub, nolol cusub oo la yidhaahdo xayaatulbarsakh. Waa noloshii u dhaxaysa tii aakhare ee weyneyd iyo tii adduunyaed ka degtay. Waa degmo dhexe, waa meel degmo ah oo ka gedisan tii aad joogi jirtay, ka dabeecad gedisan. Degmada dhexda ah ee lagu geeyo waa qabrigaagii, waa godkaagii. Waa godkaa isagaa xoolo ma joogaan oo qaraaba ma joogto oo ehelkuuma joogo oo waxaa tabcatay oo xoolaha kaama horeeyaan, oo waa meel muxuu ahay iyada dhan baad aragteena dhowrkaa mitir ah, oo waxaad shaqaysanaysay oo dhan iyo waxaad tabcday waad ka soo tagtay. Meesha iyada ah cidhiidhiga ah waxaa kuugu wehelyeelaya oo keliya waa waxaad tabcatay eed aakhare ugu talagashay ee aan adduunye ahayn. Halkaasi maalmaad joogi, xaaladaad ku noolaataba, ama cadaabnow oo cuquubo iyo ciqaab iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo ku jir, ama raaxo iyo naciim iyo wanaag iyo khayr iyo adduunyadood ka raysatay ku jir. Midaad ku jirtaba maalmaad iyadana joogi doontaa. Maalmo markaan la bimacnaa waqti gaaban baad joogi doontaa. Ayadana degmadaasna waa laga sii guuriya, waa laga tegi doonaa. Xagee loo socdaa? Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun, waa laydin soo saari buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Dib baa laydiin soo celin. Markii hore maydaan jirin, waa laydin keenay. Uurka hooyaa laydinka soo saaray. Adduunyada maalmo laydiin daayey, waa laydin dilay, muddaad meeshaad joogteen, waa laydin soo celiyey. Waxaasoo dhan tala miyaad ku leedihin? Awood ma ku leedihin? Ya adduunyada ninka maanta ugu awood badane, ugu dhaqaalo badane, ugu xoolo badane, ugu awoodda badani, maalinta la soo maago waxba iskama celin karo. Xataa daqiiqad noloshiisa kuma darsan karo, xataa daqiiqad kuma darsan karo. Su-aashu waxay tahay marka, niman yahow, innaga unbaa isa siinay mooye noloshani ma lihin. Innagu innagaa iska dhaadhicinay, laakiin ma joogayno. Innagunbaa ismoodne mooye, laakiin wakhtigaan ka tegayna ma foga. Midaan doonaya marka inaan idin idhaahdo waxay tahay, dadku waa saddex. Ruux noloshiisa, taladiisa, jadwalkiisa, maskaxdiisa, fikirkiisa aan adduunkaba dhaafsiisnayn, tala aakhara wax la yidhahdo uma taallo. Ruux waa kaa aqoontiisa iyo camalkiisa iyo juhdigiisa iyo cilmigiisa iyo xoolihiisa iyo caruurtiisa iyo isaga oo dhan wuxuu ku wajahan yahay adduunyo, maalmahan la joogaya bas. Kaasi waa kuwuu Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala, uu yidhi: waalcasri ina alinsaana la fii khusrin. Waa khasaareen kuwaas. Maxaa yeelay waa kuwuu Rabbi yidhi: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim Waa dadka khasaari doona xoolahoodii carruurtooda iska badaaya, xataa naftooday khasaari doonaan. Waa dadka la dhihi karo wax magaradka. Nin haddaad aragto uun keliyata intaa uun ku wareegaysanaya, si kale marka loo yidhaahdo, noloshiisa taargetka iyo hadafka noloshiisu wax kale ma ah, waa wuxuu cuno caloosha geliyo, wax uu cabbo iyo waxuu cuno, hoy uu ku hoydo, shahwadu markay qabatana meeluu shahwada ku guto. Albutuun waalfuruuj washahawaat, intaasuu hadaf kaleba nolosha ma leh. Xoolo tabac oo xoolo maxay taraan? Gurina waa dhisaan, xoogaa la cabana waa laga helayo cunto. Shahwo markay ku qabatana ta islaan guurso, shahwo gudo, carruur iska hel. Intaa kama badna. Intaa ruuxa hadafkiisa ay taho nolosha, intaa uun taargad ay u tahay, waa qoladuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Waa xoolahoo kale adduunyada daaqda, xoolahoo kale way, bal wayba ka liitaan. Maxaa yeele xoolaha aynu dhaqanno, geela iyo loodii adhigu, adeer dee cunto way raadsadaanoo way foofaan, soo ma? Kadibna markay ay doogga cunaan oo daaqa cunaan, biyay u baahdaanoo waxbay cabbaan. Biyihii markay cabbaynna hoy bay u baahdaan, ay xayawaanka iyo kulka iyo qabowga iyo meelay ka galaan hoy bay u baahdaan, dugaagga ay ka galaan. Hoygii intaa markay isla helaanna shahwaa qabato oo shahwada inay isku gutaan bay rabaan. Adiga Ilaahay baan kugu dhaariyey, ibni aadam baa tahay, caqli buu Ilaahay kuu yeelay, waa ku karaameeyey. Walaqad karamnaa banii aadama, ibni aadamka Ilaahay waa karaameeyey. Fikirkaaga iyo caqligaaga iyo maskaxmiga adduunka PhD, intaasoo PhD hadduu xambaarsan yahay waa jaahil. Saas daraaddeed buu Rabbigeen wuxuu yidhi markay naarta tagaan oy xaqaa'iqda jirta ay indhaha saaraan, waxa maanta looga sheekaynayo oo kutubta lagaga sheekeeyey, rusushu u sheegeen, ma ay diideen, markay indhaha saaraan oo naartii iyo wixii laga warramayay, waxay dhahayaan: wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Haddaannu wax maqli lahayn ama dad wax garanaya ahaan lahayn, saciiro maanaa galleen, laakiin waxbaanaan garanayn. Marka waxgarad maaha, waxgarad maaha. Dadka qaar ka mida waa qaarkaasoo waa gaalada iyo yacni munaafiqiinta iyo dadka diinlaawayaasha iyo kuwaasi waa qayb. Qaybta labaad waa qayb aakharaan u go'aynaa intay dhaheen adduunyada qaybtay ku lahaayeen isaga tegey oo duurkaa iska galay oo meelaha intay sawmacooyin iyo ka samaysteen adduunyada isaga tegey, dayibaadkeeda iyo wanaaggeeda iyo nicmadeeda iyo waxaan Ilaahay dhex dhigay oo dhan ba isaga dhex baxeen. Dharkeedana way ka qaawan yihiin, cuntadeedana way ka qatan yihiin, cabitaankeedana waa ka qatan yihiin, shahawaadkeedana xalaasha Ilaahay dhigayna waa ka qatan yihiin. Adduunkoodii waa dayaceen. Qoladaasina dariiqooda dariiq shareecadeennu ay ammaantay ma aha. Dadka qaybta saddexaadi waa dad adduunkoodana raba wixii Ilaahay uga qoray inay ka qaataan, laakiin mudnaanta koobaad ay u leedahay aakhiradooda. Dadkaasaa ammaanan, dadkaas way dadka caqliga leh. Waxoogaa waxaa isugu miisaaman aakharana waa jirtaa, waan soconnaa, xaqiiqo wey, waan soconnaa. Degmadaas dambe yaan lagaaga sadroonaanin. Tartankiisu wuxuu u badan yahay midda rasmiga ah. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartankiisu wuxuu ku jiraa war midda dambaa rasmiyehe, aleelahay rag kula tartan, tartankaa ku gal wax kastood haysato. Soo ma jeed? Noloshiisuu tartanka ku geli, xoolihiisuu tartanka ku geli, caqligiisuu ku geli, cilmigiisuu ku geli, wax kastoo Ilaahay siiyey yani waxa weeye ayuu wuxuu u isticmaalayaa Aakhare yaan lagaaga satroonaanin, yaan lagaaga satroonaanin. Ma aha sida dadka qaarkood siday yihiinoo dad badan baa waxay ku leeyihiin sheekh, jannada maxaa lagu galaa? Tawxiidka iyo waajibaadka haddaad gudato. Haddaaban jannada galahay, jannadu soo uun la heli mahayo un haddaan iimaan lagu dhinto. May haddaad iimaan saxa ku dhimanto, cadaabma haddaad doonto aad marti, haddaa cadaabaad ma laga yaabaa inaad sii marto oo cadaabka lagugu yar xafuujiyo, laakiin janno waad ku dambayn. Haddaan uun janno uun ku dambaynhayo waa khayr, jannadaasumaan anugu geli. Kuwaa laga sheegay annaga haddaan xataa jannada buulasheeda nala geeyo waa nagu filantahay. War jannada buulal kuma yaalaan. Yacni waxa weeye magaalooyinka la degan yahaybaa yacni town iyo xaafado fiicfiican iyo buulo u qaybsama soo maa. Annaga buulada jannadaan degaynaa buu leeyahay. Ma aha meel hoose ha isdhigin, meel hoose ha isdhigina. Waxaa la rabaa wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, tartanka ka qayb gal, yaan lagaaga darajo sarrayni. Dhanka aakhara marka looga badin maayo, laakiin adduunyadiisana wixii Ilaahay uga qoray oo xalaal ah oo tayibaad ah oo wanaag ah wuu qaadanaa. Qoladaa waa qolada Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu rabbigeen yidhi famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wma lahu fi alaakhirati min nasiib waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Dadka waxaa ka mida buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala qaar dhahaya adduunkan dhexdiisa alla waxna sii, aakhara uguma jirto. Ilaahu carruurna sii oo xoolana sii oo guryana sii oo caafimaadna sii oo nabadgelyana sii, oo maba ku jirtaba aakhara wax ku saabsan. Aatinaa fi dunya bas. Alla wuxuu yidhi kuwaas aakhara waxba uma jiraan, maxaa yeele dee mabayna u tabcaninba. Qaarna waxay leeyihiin allow adduunkana xaaladii wanaagsanaydna sii, aakharana tii wanaagsanaydna sii, naartana allow naga ilaali. Alla wuxuu yidhi kuwaas waxay shaqaysteen waxbay ku leeyihiin aakharo, allana xisaabtiisu waa miday deg deg badan tahay. Qolada marka alla uu ammaanay waxa weeye adduunkaagana xalaasha qaado, kasbo, dadaal, shahwadaada xalaal ku gudo, ilma tabco, xalaal raadso, ha isdhiganin, ha seexanin, ha baryootamin, ha shaxaatamin, culays ha noqonin mujtamaca dul saaran. Ilaahay tabaaraka wa tacala awoodduu ku siiye bixi oo dadaalkii la imow. Markaad dadaalkaa la timaaddo wixii Ilaahay kuu qoray baad heli. Haddana markaad dadaalayso waxaa la doonayaa inaad ogaato dadaalkaaga Ilaahay sabab buu ka dhigay, laakiin natiijada Ilahay gacantiisa ku jirta. Soo ma? Sabab buu Ilaahay ka dhigay, laakiin dadaalkaaga waxaad rabtay in lagu siiyo iyo inaan lagu siinaynin Ilahay gacantiisa ku jirta. Subaxdii ka lah, suuqa aad, ganacsi raadi, xalaal raadi, laakiin inaad soo faa'iidi doonto iyo inaad soo khasaari doonto hawl adiga Ilaahay gacantaada ku jirta maaha. Soo ma? Laba nin yaa waxaad arkaysaa weliba way kala aqoon roon yihin, wayna kala ilbaxsan yihin, waa kala ree magaalsan yihin, waa kala ree waaye aragsan yihin. Suuqaasay wada gelayaan. Kaba soo qaad lacag isla eg bay suuqa la aadayaan, ganacsi baa la gelayaa, xowlaa la rogrogayaa. Labadii nin mid durba way u qarxaysaa, muddo gaaban gudaheedna wuxuu noqonayaa xoolihiisu waa isnacayaan. Midna hawshii xadhiggu guntaba waa furmahaya, xadhiggu guntaba waa uun furmahaya, baashii waa isu qaban la'da, waxba waa isgaadhi la'yihi. Bal aduu garo. Waxaana laga yaabaa kan wax isu qaban la'yihiin inuu kana dadaal badan yahay, kana waaye aragsan yahay, ka ree magaalsan yahay, Kana aqoon badan yahay. Baladuu si dheh, maxaad meeshaa ka fahmi? Waxaad ka fahmi siismadu Allah iska leh, soo ma? Siismada Ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacala. Bal waxaad arkaysaa ood mujtamaceenna ka dhex helaysaa rag aan weligood waxba baranin, weligood waxba baranin, waxba ma xariiqin. Marmarka qaarkood xataa haddii loo baxdo saxiixiisa, suulku wax ku saxiixaa, suulkuu saaraa, qalin meel la maryo ma yaqaano, xoolihiisana meel kala dhigaa laleeyahay, soo ma? Raggii adduunka wax soo bartay ee 30 sano 20 sano ku maqnaa ee intaasoo PhD soo qaatayna iyagay shaqaalo u yihiin. Kan jaahilkaabuu shaqaalo u yahay. Ilahay ku dhaar, bal cajaa'ibtan arka. Baasha raggii wax u soo bartayna qaar ka mida la siin maayo, raggaan waxba u baraninna waa la siin. Macnaheedu maxay tahay marka? Ilaahay baa bixinta iskale iyo siismadee adig gacantaada kuma jirto. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Adiga dadaalkii la imo. Waxay la mid tahay carruur baad rabtaa, soo maaha? Xaas guurso, reerkaaga gogosha kula kulanoo la kulan, dadaalkii bixi. Laakiin macnaheeda haddaad reerkaagiiba kulanteen inaad ilmo helaysa ma laazim baa? Ya maya. Intaad kulantaanoo sababtii oo dhan samaysaan baa laga yaabaa haddana in carruur laydin siin waayo, soo ma? Marka maxaa la rabaa? Dadaalka adiga bixi, dadaalkaad amranta, laakiin natiijada mar walba waxaad ku tashani natiijada Ilaahay bay la jirtaa. Ilaahay hadduu isiiyana khayr, hadduu isiin waayana dee aniga wixii la iiga baahnaa bixiye. Xaggaa marka adduunkaaga qaado, dheeftaada qaado, xalaashaada qaado, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala qaado, ku raaxayso, intifaacso, wanaaggeeda ka qaado, aakhiradaadiina waa kaaga badanta. Hal qodobse ku dadaal, adduunkaaga tabiciisa iyo raadintiisu yayna kaa mashquulinin aakhiradaada iyo qodobka ka muhiimsan iyada. Laba arrimaa, laba ajendaa kuu yaalla. Ajenda waa aakharo iyo geeri wixii ka dambeeya. Ajendana waa maalmahan inta aad adduunka korkiisa joogto. Kee kuu muhiimsan? Waxaa kuu muhiimsan oo rasmi ah geeri wixii ka dambeeya. Haddii kaasi muhiimsan yahay, wakhtigaaga intiisa badan waa inu isagu qaato, soo ma? Fikirkaaga intiisa badan waa inuu isagu yeesho, xoolahaaga intooda badan waa inuu isagu yeesho, tabacaagu waa inuu dhankaa u bato. Kani waa inuusan kaa mashquulinin. Haddii kani kaa mashquuliyo waad khasaartay. Sida rabbigeen sheegay tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadka iimaanka lehow, wax garanayow, yayna idinka mashquulinin carruurtiinna iyo xoolihiinnu Ilaahay dikrigiisa. Ruuxii sidaa sameeya, ganacsigiisa ku mashquula oo beertiisa ku mashquula oo warshadiisa ku mashquula oo xamaalkiisa ku mashquula oo waajibaadkii sharcigiisa iyo Ilaahay yani waxa weye wixii uu saaray dayaca, Alla wuxuu yidhi kuwa unbaaba kuwa khasaaraya. Khasaara hadduu jiro kuwaasaa khasaara. Markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ammaanayay ragga ganacsada, fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah waiqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay guryahan markuu ka warramaya masaajidda wuxuu yidhi waxaa Ilaahay dhexdii guryaha dhexdooda ku xusa rag. Lama dhihin raggaasi ma ganacsadaan, lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi tijaaradooda iyo ganacsigoodu kama mashquuliso Ilaahay dikrigiisa, kama mashquuliso salaada hagaajinteeda, kama mashquuliso sekada bixinteeda, kama mashquuliso. Sababtuna waxay tahay waxay ka baqayaan maalin ay quluubtu isrogrogi doonto. Waa maalinta qiyaamada wey. Maalinkaasay ku tashanayaan oo kala weyn ganacsigooda kala weyn. Waxaa la doonayaa Inayna kaa mashquulinin adduunyadaadu iyo tabacaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaagu, inayna kaa mashquulinin barashada wixii waajib ah, oo aadan noqonin sida gaalada Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum haafiluun. Muuqaalka adduunyada yaqaanaan, adduunyaday garanayaan, aakharase waa moog yihiin baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Sida loo noolaado way yaqaanaan, sida magaalooyinka loo dhiso way yaqaanaan, sida loo qurxiyo way yaqaanaan, sida isbitaallada loo hagaajiyo way yaqaanaan, sida adduunka laguma gaadhi karo. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, laakiin maxaa garab yaalla? Wahum can alaakhirati hum haafiluun. Haddaad mas'alada ugu fudud weydiiso oo tidhaahda kownkani yaa ilaah ka ah, yaa abuurtay, yaase ka taliya, yaa cibaado xaq u leh, halkaas su'aal kama jawaabi karo. Wahum can alaakhirati hum haafiluun, aakharaba waa moogi, soo ma? Marka Allah tabaaraka wa tacaala kuwaasoo kale inaan noqonno ma aha. Kuwa uu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu biha waaladiina hum can aayaatina haafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aan rajaynaynin kulankanaga inay ila kulmayaan oo ii imaanayaan oon la xisaabtami doono kuma tashanayaan. Waraduu bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyaday ku raalli noqdeen. Waطma'annuu bihaa, iyaday ku xasileen, wa ka'anna iyadoo nolol kaleba jirinba. Aayadahanagana waa moog yihiin, kamaba warhayaan. Ilaahay kitaab miyuu soo deji oo nebi ma la soo diray oo niyo maxaa lagaa rabaa? Lax dhukan bay Soomaalidu yidhahdaan, lax dhukan col iyo abaarba moog, waxba lama socdo. Aayadahanagana waaba moogyaho, kama warhayo. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwaasi waa kuwa hoygoodu ay naarta tahay, meesha loogu talagalay waa un halkaas. Warka murtidiisu wuxuu yahay, walaalayaal, xaqiiqo aan hubno yaynaan iska indha tirin, xaqiiqo aan hubno tabaabushaheedii aan yeelanno. Xaqiiqadaan hubno maxay tahay? Inaan dhimanayno. Xaqiiqadaan hubno maxay tahay? Inaan Ilaahay la kulmayno. Xaqiiqadaan hubno maxay tahay? In naar iyo janna jirto. Xaqiiqadaan hubno maxay tahay? In laynala xisaabtami doono. Xaqiiqadaan hubno maxay tahay? Inuu qabri jiro oo xaalad halisi halkaasi taallo. Intaasoo dhan adoo hubo oo ay xaqiiqo tahay, haddana inaad isbaal marisood ismoogeysiiso masale meesha ku jirta maaha. Waxaa loo baahan yahay in aan adduunkeennana wixii Ilaahay nooga qoray oo xalaal ah qaadanno, laakiin wax ka muhiimsan baa jira inaynaan dayicin. Diintaada baro, waajibaadkaaga baro, Rabbigaa baro, aakhiradaada baro, maxaa lagaa rabaa baro, wakhti ku bixi, dadaal ku bixi. Ha noqonin addoonka Ilaahay wakhtiguu siiyey iyo maskaxduu siiyey iyo dhaguhuu siiyey iyo maqalkuu siiyey iyo caqliguu siiyey intaba u isticmaalay uun adduunyo. Addoonkaa ha noqonin. Rabbigaa baro, waajibaadkaaga baro, jidkaad u mari lahayd baro, jannadiisaad ku heli lahayd baro, saad cadaabkiisa uga badbaadi lahayd baro. Barashada diinta wakhti sii, camalfalkeedana wakhti sii. Ilmahaaga iyo gurigaaga iyo ganacsigaaga iyo noloshaadu nolol ha noqoto ku salaysan Ilaahay diinkiisa. In sha Allahu tacala waa liibaani. Ninka la yidhaahdo Xandalat Alasadi, saxaabiga la yidhahdo, xadiiskaasaan ku gebagabaynayaa. Xandalat Alasadi nin saxaabiyuu ahaa, fii Saxiixi Muslim buu xadiid ku yaalla. Abubakar Sidiiq buu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: Abubakarow, Xandala wuu munaafaqoobay, munaafiq baan ahay buui. Markaasuu yidhi: maxaa dhacay? War see wax kaa yihi? War munaafiq baan ahay buui niyo. Oo see wax u jiraan? Wuxuu yidhi: Nebiga sal alla alay wasalam markuu nawaaninayo nawacdinayo oon hor fadhino oo janno iyo naar iyo uu aakhare nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa buuhi kaannaa ra'ya cayn, waxaad mooddaa jannadii iyo naarta inay naga hor muuqdaan. Isbeddelka khushuucda, alla ka cabsiga, isbeddelka nagu dhacaya, naartii iyo jannadii inay hortannada ka muuqdaan baad mooddaa. Markaan ka tagno oon beerihii iyo xoolihii iyo carruurtii iyo dhex tagno Nasiinaa kaiiran, wax badan baan halmaamaynaa buuri. Isbeddel baa nugu dhacay. Soo saas maa? Markaad wacdi dhegaysan ood masaajid fadhido oo khayr laguu sheegi oo qalbigaaga la dhalaaliyo, qur-aanka aad akhrido, waxaa kugu dhacahaya aakharo u jeedso. Soo saas ma? Isbeddel baa kugu dhici. Isbeddelkii kugu dhacay markaad saa u baxdo ood adduunyada aad dhex gasho, wax fara badan baa khafiifahay, isbeddel baa imaanaya, soo ma? Xaaladaasuu dareemay, markaasuu yidhi munaafiq baan ahay. Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu wuxuu ku yidhi, war aniga laftayda dhibkaasi waa jiraaye, balina keen oo nabigaa laysu raacay sal alla alay waslam. Nabigii markii loo tegey sal alla alay wasalam ayuu Xandala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, naafaqa Xandala, rasuulka Ilaahi Xandala wuu munaafaqoobay, isagaa isku wada. Markaasuu rasuulku wuxu yidhi sal lla alay slam, subxaana Allah, maa taquul, warniyo maxaad leedahay, muxuu yahay waxaad ku hadlaysa? Munaafiq baan ahay buu rasuul ilaahi. Oo see? Wuxuu yidhi, dee markaan kula joognood nawaaninaysood ilaahayna xusuusinayso, aakharadii janniyo naartii inay noo muuqdaan baad mooddaa. Markaan kaa dhaqaaqno oon kaa tagno oon carruurtii iyo xaasaskii iyo adduunyadii dhex galnana, nasiinaa kaiiran, wax badan baan halmaamaynaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddaad daa'imi lahaydeen markaad ila joogtaan sida aad tihiin iyo xaalka aad tihiin, haddaad daa'imi lahaydeen oo idaan isbeddesheen, malaa'igtaa idinku salaami lahayd jidadka iyo gogoshiinnaba. Walaakiin saacatan wa saacatan yaa Xandala. Ujeeddadan kale waa ka ma kari kartaan in mar walba xusuustiinna iyo cabsidiinna iyo khushuucdiinnu mar walba taagnaato, ma kari kartaan, laakiin saacad iyo saacad buu nabigu uri sal lla alay slam. Maxaa laga wadaa? Wakhti iyo wakhti. Ma kari kartaane wakhtina diintaada, aakhiradaadii, qabrigaagii, qiyaamadaadii, la kulanka alle, jannadii, dhismo aakharaad geli wakhti, qayb wakhtigaaga ka mid. Wakhtiga xigana dee waad ku qasban tahay beertii iyo warshaddii iyo ganacsigii iyo dukaamadii iyo orodkii. Saacad wakhtina halkaa geli, wakhtina halkan geli. Wakhtigu saa ma inoogu qaybsami karaa mise ma qaybsami karo? Ya wakhtigu ma qaybsami karaa? Waa qaybsami karaa, aad buu u qaybsami karaa. Inaad adduunyadaadiina wixii Ilaahay kaaga qoray aan lagaaga sadroonaanin, wixii Ilaahay kaa siiyaba, wakhti aad u fara badan oo aakhiradaadiina uu kuu soo hadho. Laakiin haddaad wakhtigaagii qaad ku disho, ood maalaayacni ku disho, ood meel is-istaag ku disho, ood fadhi ku dirir ku baabi'iso, hadde waxa weeyaan markaasi adaa isdayacay, adaana meel xus dhigay. Waxaad Ilaahay agtiisa kala kulantana naftaada unbaad eedi. Ilaahay agtiisa waxa yaallaaye ee wanaag ihi shay rakhiisa maaha. Ilaahay waxaa ag yaalla badeeco qaali ah. Badeecada qaaligaee Ilaahay agtiisa taallana waa janno. Badeecadu hadday qaali tahayna waxaa lagu iibsadaa shay qaali ah. Soo saas ma? Alaa ina silcata Allaahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna buu nabi sal lay slam. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada allana waa janno. Shay qaali ah waxaa kuu gooya shay qaali ah. Caqiido wanaagsan waa qaali, iimaan saxsan waa qaali, camal iyo shaqo aad soo qabatay waa qaali, wakhti fiicanood bixisay waa qaali. Habeenkii baad soo kacday, biyo qabow baad ismarisay, salaaddii subax baad u soo kacday, xayi cala asalaa waa timid, waa tukatay, qur-aan baad akhrisatay, Ilaahay baad xustay. Xilli ganacsigu meel fiican marayo, duhurkii iyo casarkii oo kastamku saa kuugu qulqulahayo lacagtu ay socoto, baad intaad soo xidhay baad masaajidka soo aaday. War qaalisana wakhtigaasi ya waa wakhti qaali ah. Qaali markaad hurto ood naftaada hurto oo dhaqaalihii ood jeceshahay, xoolihii oo intaad dhib ku keentay ood rafaad ku keentay oo jeebkaaga silic ay ku soo galeen, miskiin istaagay aad siiso bilaash, ma shaqaysanin mana uusan tabcanin, adigii ku dhididayna intaad jeebkaaga ka saartay baad siisay. Soo hawl qaaliya maaha, hawl fudud maaha.
Marka naftaada iyo xoolahaaga iyo waxaad jeceshahay oo qaali agtaada ka ah oo aad bixiso baa Ilaahay badeecadiisa qaaligaa lagu iibsadaa. Marka badeecadaa waxaynu ku gadan lahayn oo goyn lahaa aan Ilaahay la ag tagno. Qiimihii goyn lahaa iyo lacagtii inoo goyn lahayd iyo camalkii jari lahaa ee aan ku iibsan lahayn aan Ilaahay la ag tagno tabaaraka wa tacaala. Dadaal baa laynooga baahan yahay inaan diinteenna inta hadda aanu ku bixinno in ka badan ku bixinno. Adduunyaa waxoogaa inay jiidatay siba waxaynaga noqdeen, ibni aadam baynu nahay, nafya shaydaan baa inala xidhiidha, diintii waynu gacan bidixaynay, wakhti badan ma siino, dadaal badan ma jiro, inta yartaan bixinnana ma cilmiyaysna, ma cilmiyaysno. Dadka salaadooda hadda haddaad u fiirsato inta salaaddu u saxan tahay way yarta, salaaddii wax badan baa ka khaldan, kansha lagu bartana lama hayo. Haddii la yidha warkaalaya salaada laydin baro oo salaadda akhristo oo dadkii war hawl baa kala fakanaysaa lagu leeyahay, war tanaa ka muhiimsan. Maya maya, salaadda dadkun baa la iskala tukan doonaa, dadkan baa la iska raaci doonaa, war maheed ganacsiga laftiisa Ilahay baa iska keeni doona, tanaa ka muhiimsan. Marka adduunyadeennii ayaad mooddaa inaan siinay mudnaan ayna lahayn, aakhiradeenniina aynu dayacnay. Qaar inaga midana walilasaf adduunna waa dayaceen, aakharana umaba tirsanaba. Qaar noocaas uma jiraan, adduunna uuna xisaabsanayn, aakharana aan xisaabsanayn. Maalinoo habeenoo dhanna qaadkay cunaan, maalinoo dhanna waa hurdaan. Soo ma jiil noocaasana waaba inaga midba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagii annaga hayna hanuuniye. Kuwa noocaasana waaba jiraanba. Oo sida ninkii la yidhi oo kale, war maxaad u cadayan weyday baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maxaan cadaydaa, maalintii o dhanna waan foodhiyaa buuhi, habeenkii o dhanna waan hurdaa, habeenkiina waan hurdaa, maalintiina waan foodhiyaa, maxaan cadaydaa? Habeenkii oo dhanna qaad buu fadhiyaa, maalin oo dhanna wuu hurdaa, muxuuba tukan horta? Maba jira kaasi, soo ma? Marka inteenna bal miyirka qabtee wax kala garanaynaaye, aakhiradeenna ka mudan adduunyadeenne, aakhiradeenana aan midigta ku qabsanno, wixii calafee Ilaahay adduunyada inooga qorayna aan bidixda ku qabsanno, aan marka noqonno wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Jazakum allahu khayran wbaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazahu Allah khayr sheekhana. Waxaa jirto su-aalo dhowr ah. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay su-aashan: sheekhow, ninka jinaabada marka uu ka qabaysto oo uu weysaysto kadib qoyaan manidii ka mid ah haddii uu helo muxuu samaynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isaga keliya ma aha, dumarkana sidoo kale way ku dhacdaa. Waxaa dhacda markay qabaystaan kadib in biyihii ninku ay dib u soo noqdaan oo ay ka soo baxaan qabayska kadib wakhti xataa, ama ninkii intuu qabaysto kadib in ay biyo wixii xubinka biyihii ku taagnaa inay qaar ka mida soo baxaan. Marka koowaad horta waxaa la rabaa ruuxu inta uusan qabaysanin inuu xubinka dhaqo, wixii ama kaadi ama mani ah ee xubinka ku taaganna inuu xubinka ruxruxo, dhaqdhaqaajiyo si uga soo baxo, kadibna waa dhaqayaa, wuu istijaysanayaa, waana qabaysanayaa. Hadduu qabaysto kadib wixii xubinka ka soo baxay hadduu yahay manidii wax ka midoo laabnaa oo xubinka soo maray, markaa weysada unbaa jabaysay, qabayskii dhib ma laha. Maxaa yeelay manida qabayska waajibisa waa midda ku soo baxda dareen shahwo iyo booditaan ku soo baxda waa. Hadday sida kaadi oo kale iska soo dareerto qabays ma waajibiso, laakiin waxay waajibinaysaa weyso oo de sidii kaadidii xubinkay ka soo baxday, saas daraaddeed qabays baa waxaa ka waajibayaa dhihi lahaa weysaa ka waajibaysa, laakiin qabays kama waajibayo.
Haweenayda sidooda kale ninkeeda intay is arkeen ay qabaysatay, wakhti kadib biyihii ay soo noqdeen oo ay meeshii soo mareen, ayadana qabayskii ku noqon mayso, laakiin weysay u baahan tahay oo weysadii unbaa jabaysa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha xigtaa wuxuu leeyahay saa'ilkan, cirada ma la madoobeyn karaa adoon dagaal ku jirin? Maxay diintu ka qabtaa cirada oo la madoobeeyey adoon dagaal ku jirin?
Horta ciradu sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam waa nuurulmu'min, ruuxa mu'minka nuurkiisa waa. Ciradu waa nuur. Waa midda labaadee, inaad adoo muslim ah islaamnimada dhexdeeda ku cirowdo waa sharaf. Bal nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati lmuslim. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ruux ciroobay oo islaamka dhexdiisa ku ciroobay inaad qadarisood karaamayso, ilaahay karaamayntiisay ka mid tahay. Marka ciradu sideedaba yacni ma aha shay xun, ma aha shay lala dagaalamana ma aha. Saas daraaddeed buu nebigu diiday sal lla lay slam ruuxa markay cira ka soo baxdo inuu cirada intuu qabto uu tifo. Maalan timihiisu waxoogaa ciraa ku bilaabatay, dhowr xabuu ciruu isku arkay, saa intuu qabtay buu yuu saa u jafaaya. Hor maxaad u jafaalini? Ibni aadam weeyaanoo ciradu waxay daliil u tahay in la da'oobay. Saas daraaddeed baa qur-aanku wuxuu isku lamaaniyey shaybatan shayban wadacf, muxuu ahaa? Uma jacala min bacdi dacfin shaybatan, uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Meeshaasaan rabaa, dacfan wa shayba. Wuxuu isku lamaaniyey daciifnimo iyo ciro. Ciro hadday ku bilowdo, bimacnaa waxaa ku lamaan inaad soo daciiftay oo muxuu ahaayey awooddaadii hore iyo quwaddaadii inay soo daciifayso. Cirada ma la bedeli karaa? Haa. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, hayiru shayb, cirada bedela, dooriya, gooya ma aha, laakiin midabka bedela, caddaanta. Maxaa lagu bedelayaa? Waxaa lagu bedelayaa cilaanka, waxaa lagu bedelayaa geed kaloo katamka la yidhaahdo. Katamku cilaankaa lagu qasaa, markaasuu wuxuu u yara ekaysiiyaa madow. Ruuxu markuu kaa yara fog yahay waxaad moodaysaa timihiisu inay madow yihiin, laakiin markuu kuu soo dhowaado timihiisa casuus baa ku jira. Waa isticmaali jireen nebiga sal ly, saxaabadiisu waa isticmaali jireen. Nabigu ma ciro badnayn, laakiin saxaabadiisu waa isticmaali jireen katamka iyo cilaanka iyo amaa madoobaysada iyo timaha in la madoobeeyo waa masale khilaafiye ah culimada dhexdooda, waxaana ila xoog badan inuu xaaraan yahay. Oo nebigu sal lla lay wasalam ninkii odayga ahaa cirada ka bedela uu yidhi, madoobaysada ka ilaaliya buu yidhi, wajanibuuhu sawaad, madowga ka ilaaliya. Aakhiru zamaankana ummadayda waxaa imaan doona buu nabi sal lla lay wasalam dad timahooda cirada ah madoobeeya sida shimbirta gulgulaheedaoo kale, shimbirta qooleyda ah gulgulaheeda madow oo kale, jannada urkeeda ma heli doonaan buu yidhi nabigu sal lla lay waslam. Labada xadiidba hadal baa ku jira, laakiin culimmadu waxay u daliishanayaan inayna bannaanayn timaha in la madoobeeyo markay ciroobeen kadib, inaan madoobayse la marin karin, laakiin ama cilaan ku bedel ama cilaanka oo la dakhray oo madow lagu yaro daray oo katam oo kale ah ku bedel, labadaa khiyaar baa kuu furan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay, tanaxnaxa badan salaada adoo ku jira, tanaxnaxa badan salaada dhexdeeda bal ka waran, ma burinayaa mise?
Tanaxnaxa waxa weeyaan waa salaada dhexdeeda inaad dhahdo ama xaakaa ku qabatay ama cunaha iskaa xidhay, taasaa tanaxnuxa la yidhahda. Marka salaada dhexdeeda ma burinaysaa? Maya, salaada ma burinayo cala raajix, salaada ma burinayo. Hadday xaaja keento oo dani keentana Oo qur-aankaad akhriyaysa maalan wadi kari weydo ama cunuga ku xidhmo, waad dhihi kartaa. Laakiin iyadoon wax xaajo keenaysa ayna jirin, sabab keenaysa inaysan jirin, iyadoo ayna jirin, inaad salaada dhexeeda aad iska xixida ku hayso, aad kolba iska dhahdo, wax kugu kalifayana una jirin, maya, lama ogola. Marka markay u yar tahay karaaha ku jirta, maxaa yeelay waa shay salaada kaa mashquulinaya ama dhibaato u geysanaya. Marka karaahay ku tilmaamayaan culimada qaar ka mida, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aashan waxay leedahay, saa'ilka wuxuu leeyahay, zakada lacagta intay ooga baxdaa, maxaase ka baxaya marka ugu horeyso?
Intay kaga laasimtaa baan u malaynay tahay.
Kaga laasimtaa.
Sakada xoolaha hadday lacagaha tahay, xoolaha nool iyo geela iyo adhiga iyo lo'da iyo beeraha iyo kuwaa lagama wadaan u malaynaya, laakiin lacagaha iyo ganacsiga iyo kuwaasoon u badannahay baan u malaynayaa su-aashu inay tahay. Sakadu waxay kaga waajibtaa oo nisaabka xooluhu gaadhaan markay suuqa ka goyn karaan 85 gram oo dahaba. Haddaad ka shakido lacagtaad haysato ama ganacsiga dukaanka kuu yaalaay sake ma gaadhay mise ma gaadhin, waxaad rabtaa inaad hubsato sake ma lagugu leeyahay mise laguguma laha. Waxaad soo qiimaynaysaa 85 gram oo dahaba suuqa waxay ka joogaan. Markaad soo ogaato baad dukaankaaga qiimayn, kaashkaad haysataad ku dari, hadday deyni dad aad ku leedahood rajaynayso oo inay kuu soo noqonayso rajo aad ka qabtaad ku dari. Waxaad haysato markaad isu geyso, haddii intii qiimihii 85 gram ay gaadho, sakaa lagu yeelana. Markaa hadday 85 gram qiimaheeda xoolahaagu ka yar yihiinna oy ka hooseeyaanna, sake laguguma laha. Kaba soo qaad maanta oo kale dahabku maalan gramkiisu ama waa 4000 ama waa 5000 oo kale. Markii 85 lagu dhufto meeqay noqonaya? Waa lacag markay ugu yartahay 400,000 mise 500,000 ku dhawaayo, soo ma? Meelaha markay xoolahaagu gaadhaan unbaa sake lagugu yeelana. Laakiin hadday waxoogaa yaryar aad haysato, 20,000, 10,000, xataa 100,000, xataa 200,000, sake laguma leh. Adigaaba miskiin oo u baahan in wax lagu siiyo, adigaaba miskiina. Xaggee laga qaadanayaa masalada iyadaa? Waxaa laga qaadanayaa lacagihii wakhtigii nebiga jiray ma ahayn lacagahan hadda la isticmaalo sal alla alay wasalam. Lacagihii waagaa jiray dahab bay ahaayeen ama fiday ahaayeen. Lacagahan hadda jirana waxaa dib loogu celinayaa qiimihii lacagihii wakhtigii nebiga sal lla alay waslam ee sakadu ku waajibtay. Amaa lacagahan hadda maanta jiraay waa iska waraaqo. Waraaqahana waxay uun qiimahooda unbay ku tayagelayaan ama sake ku galayaan, laakiin laf ahaantooda maya. Wadaadada qaar baa masaladaas si xun u fahmay oo kutubta fiqiga markay ku arkeen sakada dirhamku waa 200 dirham baa fidadu ku saka gashaa, 200 dirham markay arkeen baa waxay u qaateen 200 shilin. Markaasaa waxay yidhahdeen ninkii 200 shilin haysta sakaa lagu leeyahy. War nima yahow, sake waxaa lagu yeeshaa nin hani ah. Nin 200 shilin oo Kenya haystana waa faqiir, soo ma? Maantoo kaleeto saxan bariis xataa meelaha qaarkood kama goyso. Kaba sii darane, nin 200 shilin oo Soomaaliya haysta baa la yidhi sakaa lagugu leey. War 200 shilin oo Soomaaliya xataa nacnac ma goyso, se saka loogu leeyay? Waa nooc faham xumo ah oo ka dhacay naskii ku qornaa kitaabka oo ah 200 dirham baa waxaa loo qaatay 200 shilin. Dirham iyo shilinna isma laha. Masaladu marka waxay u noqonaysaa dahabka wakhtigii nebiga sal lla lay slam inteebuu sakadu kaga geli jirtay oo kaga waajibi jirtay, tii baa loo noqonaya, lacagahanna loo celinaya. Dahabkuna wuxuu ku saka geli jiray 85 gram oo dahaba. Haddaad si kale u tidhaahdo 20 diinaar ama 20 mithqaal ayaa dahabka nisaabkiisu ah. Mithqaalkii markii loo rogo gram loo rogo wuxuu noqonayaa 85 gram ayuu noqonaya. Sidaasaa marka lacagaha iyo ganacsiga, alaabta ganacsiga kulli saasay sakadu kaga waajibaysa. Hadday sakadu ku waajibto maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya 2.5%, 2.5% baa ka baxaysa.
Haddaad si kale u tidhaahdo, xoolahaaga markay sakadu ku waajibto waxaad u qaybin 40. 40 un u qaybi, wixii soo baxaa zaka. Haddaad garan weydo 2.5%, 2.5% haddaad garan weydo, 40 un u qaybi wixii kuu soo baxay, isla meesha imaanaysa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, aniga oo gaari saaran hadday salaada iga tagto, gaarigana uu yahay taraag dheer, maxaan samaynayaa?
Salaadu kaama tegi karto inta caqligaagu joogo, salaad kaama tegi karto. Si alla say kugu soo gashaadna u tukan inta awooddaada ah. Salaaddu hadday duhur tahay dib baad u dhigane, casarkaad la tukan. Hadday maqrib tahayna dib baad u dhiganoo cishahaad la tukan. Hadday salaad subax tahay meel loo dibdhiga ma leh. Hadday cisho tahayna meel loo dibdhiga ma leh. Hadday tahay casar wakhtigiisii baxayana meel loo dibdhiga ma leh. Maxaad samayni markaasoo kale? Markaasoo kale waxaad samaynaysaa kursiga aad ku fadhidaad ku tukani, dhanka aad u jeeddee basku kuula jeedaad u tukan, sujuud iyo rukuucdiina waad ishaari, laakiin waa inay sujuuddu ka hoosayso rukuucda. Foorarsiga aad rukuucda u foorarsatay iyo foorarsiga sujuuddu waa inay sujuuddu ka yar hoosayso. Sidaasaad salaadaada ku tukan. Haddaad tidhaahdo maba weyse qabana, meesha dadku marayaan ee lugtu qabanayso intaad gacmaha saarto ku gabagabayso, wabilaahi tawfiiq. Haddaad tidhaahda maryaha iga nijaaso ah oo kaadibaa igu duushayna, tuko, sidaadaa ku tuko. Marnaba ma dhici karto salaad wakhtigeedii galay oo caqligaagii joogo xaaladay kugu dhaafi karto maba jirtaba. Allahuma halmaan iyo hurdo. Haddaad seexato hurda kaa tegsi ama halmaan kaa tegsiiye mooye, xaalad kale kaama tegsiin karto. Xabsi baad ku jirtaa, adiguna wada nijaasaa tahay. Meeshaad ku taagan tahay iyo xabsiguna waa wada nijaaso. Wejiga meeshaad saaraysa waa nijaaso, maryihii waa kaa nijaasoobeen, jidhkii waa nijaaso. Maxaad samaynay? Tuko. Intaa wax ka badan miyaad kari kartaa? Soo intaa uun ma kari kartid. Allah wuxuu yidhi waxaad kari kartaan alla kaga baqa. Nabiguna wuxuu yidhi amarkaan idin siiyo waxaad awoodaan kala imaada. Salaadahaad saa ku tukatay ma la soo celinayaa? Cala araajix, sida xoogga badan maya. Karaankaabaad alla ka baqday, intaasuuna ilaahay kugu lahaa, intaa waxaan ahayna kugu kallifi maayo. Salaadahaa saasaad ku tukan, la soona celin maayo insha allahu tacala. Marka bas saarnow, diyaarad saarnow, baabuur kale saarnow, salaada meeshaadaa ku tuko, xaaladda ay kugu qabato iyo say kugu soo rubi kartana u tuko, ha dibdhigin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha ugu dambayso, saa'ilkan wuxuu leeyahay dhul beec u jooga ama baloodyo zakadu waajib ma ku tahay?
Dhulku waa laba. Qaar waa hanti ama deegaan baad ugu talagashan tahay, ama waxaad ugu talagashan tahay inay kayd ahaan isaga kaa yaallo. Qaarna waxaad ugu talagashan tahay inaad ka ganacsatood sii iibiso. Dhulka loogu talagalay in la sii gado oo la wareejiyo oo aad gaddo, sakaa lagu yeelanayaa. Markuu sanadku soo wareegaba sakaa lagu leeyahay. Maxaa yeele waxay la mid tahay badeecada dukaanka taalloo kaley la mid tahay. Sanad markuu soo wareego dhulka waa la qiimaynayaa, inta uu marayo sakada ka waajibtay baad bixinaysaa. Sanad kale markuu soo wareego haddana hadduu gacantaada ku jiro waad qiimaynaysaa, sakadii baad ka bixinaysaa. Kaash aad ka bixisa haddaad weydo, dhul uun aad haysana, sakada waad xisaabin, waad xisaabin, waad hayn xisaabteeda, maalinka uu kuu gadmo intii sanee lagu lahaa baad ka bixin. Waa haddaad weydo waxaad kaga sakayso oo kaashkii aad weydo waay. Laakiin sanad walba in dhulka aad qiimayso, xisaabtiisiina meel ku qortiyo sakadiisii waa lagaa maarmaan. Sanad walbana sakaa lagu leeyahy. Wuxuu gelayaa caruudu tijaara waxa la yidhaha, alaabta ganacsiga oo kaluu la mid noqonaya. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal baan weydiinaya. Sida badan muslimiinta bisha Ramadaanka iyo soonfurta waa la iskhilaafaa, waa la kala ciidaa. Mathalan haddii la kala afuro oo dadka ma taqaannaa ikhtilaaf madaalic si loo arko bishii, mathalan dad baa Maraykan ka arkay ama Sacuudiga laga raacaya ama qaar meelay raacayaan, Aan maalan anaa Kajiado kale waa magaalada tuulaada. Waxaa dhacday in maalan aan kala afurno annagu, dadka qayb ay hor afurto, qaybna ay gadaal ay ka afurto. Dadka qaybtii horay afurtay inay la ciido berri oo kale kuwii naga dambeeyeen, masalada ka waran, Sheekh?
Masalada ku saabsan isla ciididda iyo isla afuridda iyo dee waddankan baad ka mid tihiin. Kajiado ma aha waddan madax bannaanna, ma aha magaalo madax bannaanna ma aha. Waddankan aan joogno waana la kala soomaa, waana la kala ciidaa. Magaalo aan sidaa ahaynna way yar tahay. Masaladuna masale iska fudud waay, haddaan mushkilo la gelinin, oon dhibaato la gelinin, oon siyaasad la gelinin, dhib ma laha. Haddii qolona ay u arkaan inay bishoodii shalay dhammaatay oo maanta ciidaan, qolona u arkaan inay weli laaban tahay ooy berri ciidaan, oon khilaaf iyo qajajac iyo isqabsi iyo muran iyo laga daayo masalada, dhib ma laha. Waddankiibaa sidaa ah. Aragtida caalamiga in lagu socdo oo wixii caalamulislaami laga arka la raacayay waa ra'yi fiqhi ah oo jumhuurulfuqahaa ay qabaan, oo uu ka mid yahay qowl Imaamu Shaafici uu leeyahay. In lala soomo inta isku aragtidaba isla soomaanna waa ra'yi fiqhi ah. Ikhtilaafu lmataalica masalada la yidhahdo waa ra'yiga fiqhiga ah, laakiin sida hadda loo fahmay ma aha. Ikhtilaafu lmataalicu macnihiisu ma aha intii isku dowladaba ha isla soonto, ma aha. Ikhtilaafu lmataalica waa inta hal mar ama dayaxa usoo wada baxo ama hal mar qoraxdoo kaleeta wada arka wadamo fara badan, dal aad u ballaadhan baa soo gelaya ikhtilaafu lmataalica. Oo waxay yidhahdaan maalan Xijaaz iyo Shaam oo kale waa dhul aad u ballaadhan, laakiin ma dhici karayso hadda Kenya iyo Soomaaliya iyo Uganda iyo Tanzania in la yidhaahdo madaalicdoodu way iskhilaafsan tahay. War jira maaha, wax ikhtilaafulmadaalica ma jiro, laakiin waxay u noqonaysaa masalatu laqaaliim oo bal khilaafka si loo yareeyo intii isku dowladaba ha isla soonto, hal aragti ha ku wada soonto. Waa ra'yi culimada qaarkood ay qabaan si khilaafka muslimiinta loo yareeyo. Almuhim, masaladaasi ma dhib badna, masaladaasi ma dhib badna, maadaama waddanku kala soomayo oo kala afurayo, keliya ta uun walaalaha la ahaado, yaan laysdhibin, laysku xadgudbin, yacni laysqoonsanin. Ha loo arko masaladan inay tahay masale basiit ah. Ninkii dadka maanta afuraya la afuroo sooma muxuu ahay ciidana khayr wabaraka. Ninkii berri suga oo intuu maanta soomanaada berri ay la qumanaato oo culimmada sidaa qabta ku raacana khayr wabaraka. Masaladaasi waxaan u malaynayaa dhibka ka taagani waa dhib uun siyaasadayna mooyaane, laakiin asal ahaanteedu mushkilo ma laha. Haddii dadku ay intay meel wada joogaan qaarkood ay maanta afuraan oo isla sugaan ciiddoodana dhib ma leh, taana way samayn karaan. Oo masalada ciiddu sideedaba waa shacaa'ir aynan ahayn inay dhibaato dhaliso, waa shaciiro ama sunno weeye ha la yidhahdo ama waajib weeye ha la yidhahdo. Culimmadu sunnay u badan yihiin. Mid la yidhaahdaba dhibaato ka weyn in laga dhaliyo maaha. Muslimiintu inay isku xadgudbaan maaha, inay ismaagaan maaha, inay muxuuha isku khilaafaan oo muujiyaan inay iska soo horjeedaan maaha. Waa in inta la uruurin kale la uruuriyo. Marka haddaad qaadataan khiyaara inaad waddanka la kala afurtaan oo la kala soontaanna khayr wabaraka, dhib yaan laysu geysan. Haddaad u aragtaan inaad isla soontaan oo isla afurtaanna khayr wabaraka, dhib ma leh, mushkilo ma leh. Mushkilo in loo yeelo oo la cusleeyo unbaa dhiba. Waxaan mushkilo lahayn mushkilo looma yeelo. Masaa'iliintaa ka waaweyn bay a'immadeennu isku khilaafsanaayeen, masaa'il intaa ka waaweyn bay isku diidanaayeen, haddana isku daba tukan jireen. Haddana maca daalika saasay ummaddu kusoo caanamaashay, saasaa lagu soo jiri jiray, weligeedba soo jirtay, wayna jiri doontaa, wax la afjari kara maaha. Marka taa ha la sameeyo insha Allahu tacaala. Keliya toon yaan laysku xadgudbin, yaan laysmaagin, yaan laysdhibin. Dad ruuxa walaalkaa ee muslimkaa dhiiggiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisu xaaraan buu kaa yahay. Waa qawaadicda waaweyn, waxyaalaha waaweyn ee shareecadu meel dhigtay waa. Ha ugu xadgudbin marka sunnu igu khilaafay ama shay shareecada ka miduu igu khilaafay ama uu igarab maray, ha ugu xadgudbin. Haddaad isfahmi kartaan khayr, haddaydan isfahmi karaynin ha la isnabadgeliyo. Wabillahi towfiiq.
Nacam sheekh, odagaa su-aashiisii.
Su'aal.
Su'aal baa laga
Su'aal.
Nacam sheekh.
Macnaheesu
Hayaha.
Ha waayo socks mase iskaalsa ay qolo walba u taqaano, qof ahaan ma loo isticmaali karaa?
Khufka, sugsaanta iyo khufka farqi baa udhexeeya. Khufku waa harag, sugsaantuna waa kuwan haddaan xidhannahay oo marada ah. Ma loo isticmaali karaa sidii khufkii oo ma la masixi karaa? Axkaamtii khufka ma qaadanaya? Waa masale khilaafiya ah. Culimada in badanoo ka mid a waxay qabaan, Imaam Shaafici iyo Axmed iyay ka mid yihiin, sogsku ma noqon karo khuf. Sababta waxay shardi ka dhigayaan shayga khuf ka noqon kara waa inuu yahay shay adag oo biyaha celin kara, iska celin kara. Laakiin culimmada qaar ka mid a waxay leeyihiin khufku, waxaan u jeeda sogsku waa khuf oo kale. Waxay deliishanayaan xadiid xasan ah oo nabiga ka sugan sal alla alay wasalam oo jawrabka tilmaamaya. Jawrabkana waxay leeyihiin khufkay waxay ku fasirayaan sogska. Waxaa kaloo ay deliishanayaan cillada iyo xikmadda loo jideeyey khufka in la masixi karo waa mashaqada iyo dhibka in laga fududeeyo ruuxa khufka xidhan. Intuu khufka siibi lahaa oo lugaha dhaqi lahaa oo haddana khufka gelin lahaa, dhibkaasaa laga fududeeyey. Sogiskuna waa sidii oo kale, waa xikmaddii iyo cilladii lafteedii baa ku jirta. Sogiska markii inta la furo, lugta la dhaqo, dib loo geliyo, waa qoyaya waana uraya. Mashaqadii ama bixintiisaaba mashaqo aba, xikmaddii loo jideeyey meesha waa ku jirta. Nas dhahaya waxa la masixi karo waa inuu harag yahay, biyahana iska celinayo, naskaasina ma jire, waa un ijtihaad. Sidaas daraaddeed sida ay rajaxayaan in badanoo culimmada ka mid ah, sokiska waa la masixi karaa waana loo isticmaali karaa sidii khufkoo kale. Waase masale khilaafiyo, lama afjari karo. Mar hadday masaladu khilaafiye tahay, macnaheedu ma jiro wadaad dhahaya hadalkaygaa wax walba ku kala fiiqmayaano war kale ma jiro. Masaa-isha noocaasoo kale dabeecaddooda waa in a'immaduna isku khilaafsanaadaan, nin walbana sidii la xoog badnaado u yidhahda saasaa ila xoog badan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr.
دستورنا القرآن وديننا الإسلام، أركانه الجليلة دعائم الفضيلة، ويا الشهادتان كعيدة الإيمان، والصوم والصلاة وحج والزكاة. Our guide is the Quran, our religion is Islam. Five noble pillars upholding what is virtuous. To make the test.